Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaad arkaysaa waa gabdho dhammaantooda yaryar, 20 jira ugu weyn, 17 jirna ugu yartahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray mid habaar qaba, khaa'in ahoo tuug ah, oo weliba xilligaasi uu sidaa u dardaraayo uu hal mar korka bub oga dhahayo isagoo gaari wata. Waxaa lagu qabtay $20,000 oo kaash ah iyo daroogo. Waana nin dembiilo hore u ahaan jira oo lagu yaqaana oo xabsiga marna ku jira, marna kasoo baxa, marna ku jira, marna kasoo baxa. Qof sidaa oo kale ah waa uu xiran yahay, waa la hayaa Ilaahay fadligiisa. Gabdhahaasi waxaa la dhigayaa waa gurigoodii rasmiga ahaa. Shantoodaad arkaysaan waa shan qof, gabdho dhalinyaro ah Soomaaliyeed, hal meel ku wada dhintay dhammaantooda. Mid xanuunsan isbitaal taalla ama mid jiro lagu og yahay ma jirin. Dad wada caafimaad qaba, labisan, hoolahooda adduunka kala wata, kaale arag ah, ku talagalay yani sida mustaqbalkooda iyo maalmahooda ay u quruxsan lahaayeen. Yani gaari ay saarnaayeen, waaba iska socdeenba. Haba yaraatee wax yani saabiq indaar wax la dhaho ama yani digniin hore iyo yani xanuunaa jiray iyo ma jirto. Almuhim, gaariyay saarnaayeen, way socdeen, waddaday ku socdeen. Maxaa ku dhacay? Mowdkiyaa meesha ku qabtay dhab.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Allahu akbar. Nafta ma garanayso sacadda soo socota maxaa dhici doona. Bal saacad iska daa, ma gaarayno, sekanka soo socda maxaa ku dhici doona qof yaqaana ma lahan. Halkay ku dhimanaysa ma taqaanid. Adiga halka jooga hadda oo waddan hebel aad iga daawanaysid, waxaa dhici karta waddan kale oo aadan marna ku fakarin in meeshaasi ay tahay meeshaa jashaada ku imaan lahayd lagaga qaadi lahaa nafsadaada. Shantooda waa kuwaasaa qabrigooda mid mid loo dhigaayo, waa gurigii rasmiga ahaa. Maxaan idhi? Gabdho da'yaray ahaayeen. Bal u fiirso casharada waaweyn arrintan ku jirta. Macnaha adigoo caafimaad qaba ayaa lagu qaban karaa, adigoo dabcan dhalinyaro ah ayaa lagu qaban karaa. Inta badan dhalinyarada waxaa ku rajis garaysan, cid walba oo dhalinyaro ee daawanaysa gaar ahaan waxaa ku rajis garaysan, macnaha waad weynaanaysaa, 50, 60, 70, 80 aad gaaraysaa, markaasaa laga yaaba inaad dhimato. Marka yani inta hadda iska walaaqo waxaad walaaqanayso. Qofkii dembiga ku jira wuxuu leeyahay iska walaaqo waxaad iska walaaqanayso, waa toobad keeni doontaa, beryaan salaada bilaabi doonaa, beryaan tukan doonaa iyo wixii la midka ah. Walaal, ma og tahay in uu jiro wax la dhaho mowtul ghafla? Qofkii oonan ka warqabin, caafimaad qaba, xataa in yaroo macnaha lagu dareemi karo qofkan waxaasaa haaya ama xanuunkaasuu qaba, ayadoo aynan dhicin, qofkaana laga arkin, in la qaban karo. Sida hadeertanba gabdho noloshooda wata, gaarigooda saaran, hal mar un jug gaariga, laa xawla walaa quwata ila billah. Macnaha wax laga argagaxo oo aad iyo aad qof walba ay tahay inuu u xusuusto geerida weeyaan. Maxaa yeele Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Akthiruu dikr haadimi ladaat." Waxaad xusuusataan oo aad badinaysaan inaad ka sheekaysaan, isxusuusisaan macaangooyaha, yacni almowt. Macaangooyaha waa maxay? Macaankan iyo dhaldhalaalkan iyo raaxadan iyo quruxdan saad ugu jirto, hal mar ayuu kaa go'ayaa. Nacam, maxaa goynaya? Waa geerida. Sababtaasaa loo leeyahay daartan aan hadda ku noolnahay, aan ku jirno, aan ku faakaysanayna, ku baashaalayna, aan kaale arag aan issiinay, waa mid qof walba transit uu ku yahay. Yacni shaki kuma jiro, wallah waa saa ugu hadde, shaki kuma jiro inaan dhiman doono. Goorma? Allahu aclam. Ma hadda, ma caawa, ma berito, ma isbuuc kadib, ma sanado kadib? Allahu aclam. Ilahay tabaraka watacala ayaa naga yaqaana. Sidaa darteed qof walba waxaa laga doonaya waa maxay? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli walba, waqti walba, daqiiqad walba uu u dhowaado, u ahaado qof Alle subxaanahu wa tacaala yani salaadiisa iyo waddadiisa ku toosan. Alle u dhowaanshana qofka waxa ugu weyn uu ku xusuusto waa tan rasuulka uu kuu sheegayo oo ah inaan badinno isxusuusinta geerida, in la dhiman doono. Muddo aan saa u fogeynay ahayd marka aan ka hadlaynay Sheekh Cabdullaahi Kaamil, Ilaahay u naxariista isagana, oo u yimid Maraykanka inuu dadka taraawiixda tujiyo asagoo caafimaad qaba. Keliya xoogaa yar, jiif yar inuu qayluushto ayuu u galay qolkii, kama soo kicin. Waad aragteen janaasadiisa inta khalqi ee timid ee kasoo qayb gashay. Gabdhahana u fiirso, Allah tabaaraka watacala u naxariisto, Ilaahay dunuubtooda ha dhaafo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii Jannatulfirdows lagu casuumo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala marti la jecel ha ka dhigo, samir iimaan Ilaahay ha siiyo tabaaraka wa tacaala, iyo bedel khayr qaba Ilaahay subxana wa tacala ha siiyo. Bal u fiirso inta khalqi ah ee ummad ah ee timid. Waxaad arkaysaan waa dad yaryar iyo dad waaweyn, intaba waa jiq, way buuxdaa meesha, meel la istaago waa meeshaasaad ujeedaan sidaa u weyn ee barxadda ah ayaa Ilaahay tabaraka wa tacala wuxuu qadaray janaasadooda in lagu tukado. Goorma? 2023-ka.
Midna 17 jir, 19 jir, 19 jir kale, 20 jir iyo 20 jir. Waa shan qof oo dhalinyaro ah, da'yar ah, adduunka uu cusub yahay, wax experience iyo khibrad iyo wixii lamidka aanan lahayn oo ku cusub hadeertan. Siduu yahay xiriirka Alle tabaaraka watacala aad la leedahay? Yani qof walba, wallaahi, waxaa inoogu sugan geeridan shanta gabdhe ku dhacday, qof walba waxaa ugu sugan xusuusin weyn, digniin weyn, waana weyn ayaa ugu sugan. Waxaana videogan u duubayaa kow in Allah subxaanahu wa tacaala loo baryo, loo duceeyo gabdhahaasi, familkooda inuu samir iimaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka siiyo. Iyo midda saddexaad ee ugu weyn oo ah ummadeenna in badanaa khafla ku jirnaa, in badanaan moognahay waxa dhici doono oo nagu dhici doono. Waxaan moognahay in badan oo habay yaraatee aan isdhahayo dadkeena badankiisa ayba ilaaween in la dhiman doono, in Ilaahay tabaaraka wa tacala hortagi doono, in qabri loo socdo, in meel wallah maantadan aad nooshahay meel aad ka baqayso in keligaada lagaga soo tago, aad keligaada joogto ama aad seexato, ayaa waxaa lagu geyn doonaa adigoo ku qasban ayaa lagu geynaya, lagu wado, lagu xambaarsan yahay. Kadibna godka marka lagu geliyo, ciidda lagugu soo rogo, dhammaan way kaasoo dareerayaan, kulli way kaasoo tagayaan. Yaa kaasoo tagaya? Cid walba ku dhoweed, ku jecleed, oo hooyo ah, oo aabbo ah, oo caruur ah, oo walaal ah, oo xaas ah, dhammaan oo qaraabo ah, oo habryar ah, oo eedda ah, ee adeer ah, ee abti ah, iyo wixii lamidka ah, dhammaantooda ayagoo kuu jeeda ayagay intay ciid kugu soo shubaan. Ciid hadda waa sidaa ogow, ayaa lagaa soo dagayaa, waa lagaa soo dareerayaa. Cid haba yaraatee dhehaysa maanta anigaa la joogaya, anigaa habeen dambe la joogi doona, berrita anaa wehelinaya, wallaahi ma jirto. Qof walbo ma xusuusataa arrintaasi? Gabdhahan Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariistee, ma ku tashanayeen? Ma isdhahayeen? Xataa iska dhaaf inay isdhahayeen iyo inay ku tashan, iska dhaaf cid ku tashanaysa ama isdhahaysa ma laha. Laakiin marka la fiiriyo insaanka marka la qabanaayo oo nafta laga qaadayo mooyaane, khaflay ku wada jiraan dhammaantooda. Allaahumma qof loo digay oo muddo xanuunsanaa, sariir saarnaa, oo habeen iyo maalinba ay hee ku jirto, alla goormaad dhimanaysaa, sakanka soo socda, qofkaasi waa arrin kale, qofkaasi fursad u haystaa. Laakiin waxaa dhici karta adoon fursad lagu siin, aadan helin waqti aad Ilaahay ugu toobad keento, oo aadan helin waqti aad salaada ku tukato ama aad ku bilowdo, oo aadan helin inaad Ilaahay gacmaha u taagto, u oyso, Ilaahu dunuubteeda iga dhaaf, Ilaahu wixii aan dhibaato sameeyey, Ilaahu wixii aan khalad galay, dadkii aad xumaanta ka samaysay, adoonan fursaddaa helin ayaa waxaa laga yaabaa inaad adduunka ka tagto. Laa ilaaha ila Allah. War qof walbow, war qof walbow, is ilaali, war xusuuso geeri, war xusuuso waad dhimanaysaa, adduunkan ma joogi doontid. Nacam, adduunkan ma joogi dooni. Qof walba sida gabdhahaasi aad arkaysaan ay u baxeen ayagoonan filaynin, gaariga korka aga yimid ayaa qof walba u baxaya.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Naf walba dhadhamin waa sida hadda ogow, way dhadhaminaysaa, waa tii taabataa, waa tii la qabtaa. Oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii marka laga qaadaya nafta, fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Qofkii wuxuu arkayaa caalam uunan arki jirin, malaa'ig uunan arki jirin, yacni adduunkii sidaasuu aga tagaya. Waana hadda wuxuu u jeedo uu arkaayo. Haba yaraatee meeluu ka soo laabto iyo meeluu cid dardaaran oo ula dardaarmo ama cid uu dhihi karo walaalayaal iyo cafiya ama Ilaahu dembigayga dhaaf ma jirto. Hal mar hadday halkaa imaato waa u dhamaatay, toobad xitaa ma jirto. Waa sidaa hadda ogow, hal mar hadday qarqarada imaato qofkaa waa u dhamaatay. Walaal, maxaad sugaysaa? Maxaad sugaysaa? Haddaad haysataa waqti, ka kac, Ilaahay tabaaraka watacaala u kac oo istaag salaada bilow. Ciddaanan tukan jirin, cidda xumaan iyo dunuub ku jirta, kac, Ilaahay u toobadkeen. Cidda dad dhibaato ku samaysay, caysay ama maal qof ama dhibaato iyo wixii la midka ah qof ku samaysay, hadeertan cafis weydiiso inta hadda nooshahay. Berito iska daay, saacadda soo socta inaad gaari doontid ma ogid, qof og ma lahan. Ilaahay subxana wa tacala u laabo hadeertan, kac walaal. Hadda waad hubtaa inaad nooshahay, hadda waad hubtaa inaad salaada bilaabi karto ama Qur-aanka akhrisan karto ama Ilaahay dembi dhaaf weydiisan karto ama qofkii aad dhihi karto aad wax ku samaysay waad awooddaa inaad dhahdo icafi ama sidaa ii sameey ama kadaa iyo wixii lamidka ama Ilaahu dembigayga dhaaf, waad awooddaa. Deentii lagugu lahaa hadda waad iska bixin kartaa. Laakiin mar alla marka lagu qabto waxaa oo dhan ma jiraan. Waxaan xusuusanayaa sidaasoo kale iskoolkay tageen, miiskay fadhiisteen, imtixaankay u fadhiyaan, ayagoo hooshii wada imtixaankii, macallimiintiina ay marmarayaan meesha, oo qof walba Raba inuu ciyow dhammaysto imtixaankiisa, warqadiisa iyo buuggiisa hortiisa ay yaalaan, qalinkan uu dabcan gacanta ugu jiro oo wax qoraayo, ayuu madax hal mar miiska saartay. Mar alla markuu miiska saa u saartay, macallimiinta korkaasay uga jeedaan, waxay isleeyihiin wax buu qorayaa, sida dabcan ardaydan kale ay samaynaysaba, mise qofkan way ka tagtay. Almuhim, imtixaankii yaa dhamaaday, warqadiha lasoo ururiya haddii la dhahay, qofkii naf kuma jirto. Macnaha hebel soo kac, soo kac ma lahan. Haddii saa la dhaha, qofkii waa meyd tagi. Imtixaan wadda u fadhiyey, wuxuu rajaynayay, cid walba hadda ay og tahay, yaqiinsan tahay, imtixaankaas inuu dhammeeyo, inuu ku baaso, yacni nolol iyo adduun iyo horumar iyo hor u socod ayuu rajaynayay. Laakiin maxaa dhacay? Nafsaasay uga baxday. Walaal, qof walba xaaladaas ayuu ku sugan yahay. Waxaan u bandhigannahay daqiiqad walba, second walba inay nafta naga baxdo. Qof walbow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii naga tagay ee naga horeeyana Ilaahu ha u naxariista, aamiin dheh. Annagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacala hana oofsado annagoo muslimiin ah oo mu'miniin ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waddankeenana ammaan ha nooga dhigo annagoo noolna. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuuna tuso waddankeena amni, ammaan, dadkiisa barwaaqo ay ku jiraan, dadkiisa masaakiinta ah ee gaar ahaan maanta ayaan video daawaday, wallaahi waan xusuustaa meel qashin ah, waa hooyooyin, waa caruur Soomaaliyeed, qashin ayay ka guranayaan. Maahan dad waalan, qashin, meel qashin ah ayay cunto ka guranayaan. Macnaa cuntona ma ahan, waa un wax uray oo wasakh ah ay ka guranayaan. Ilaahay na tus dadkaasi oo ladan oo faraxsan oo dowlad caadil ah helay. Ilaahu na tus ya arxam araaximiin. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala dunuubteen ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.